Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 24-ka bisha Agost sanadka 2025, oo ku beegan 1-da bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo looga digay in dagaalka Gaza uu ku dambayn karo guuldarradii Maraykanka ka qabsatay Afghanistan, oo ciidankiisu ay uga soo carareen waddankaasi si habqan ah. Madaxii hore ee golaha amniga Israa'iil oo isna xog la yaab leh ka bixiyey sida wax uga socdaan marinka Gaza, gaar ahaan dagaalka Israa'iil halkaasi ay ka wado. Dagaalka ayaa maantay sii socda, iyadoo Israa'iilna ay waddo duqeymo kala duwan kadib markii xalay lagu galay aag ku yaalla xaafadda Alzaytuun, halkaasi oo taangiye laga gubay Israa'iil, isla markaasna lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Ciidamada waddanka Nigeria ayaa shaaciyey in ay dileen in ka badan 30 dagaalyahanada magaca diimeed ku dagaalamaya ee waddankaasi. Kuuriyada Waqooyina waxay tijaabisay laba gantaal xilli xiisadda gacanka Kuuriya cirka ay ku shareeran tahay. Maraykankuna Ukraine waxa uu dul dhigay amar la xiriira isticmaalka gantaalada riddada dhexe inay ku duqayso gudaha Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto ona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xagga Nigeria, halkaasi oo lagu soo warramayo in lagu dilay in ka badan 30 maleeshiyaadka magaca diimeed ku dagaalamaya. Tani waxay qayb ka tahay ololo ballaaran oo ciidamada militariga ee waddankaasi ay wadaan. Haddaba howlgalladan ugu dambeeyey oo dhacay shalay galinkii dambe ayaa militariga waddanka Nigeria waxa ay ku sheegeen in duqayn laga fuliyey xadka waddankaasi uu la wadaago waddanka Cameroon lagu dilay 35 dagaalyahan. Howlgalkan ayaa la sheegayaa in uu dhacay kadib markii ciidamadu ay heleen macluumaad dhanka seerdoonka oo ku aadan in kooxahaasi ay qorsheynayeen weeraro ka dhanka ah militariga dalkaasi. Duqayntu waxay beegsatay afar goobood oo ay iskugu yimaadeen kooxaha hubaysan, sida bayaan uu soo saaray uu ku sheegay afhayeenka ciidamada cirka ee dalka Nigeria, Ehimen Ejodame. Howlgalkan wuxuu qayb ka yahay olole military oo xooggan oo laga wado waqooyiga bari ee dalkaasi, halkaasi oo militarigu toddobaadkii hore ay sheegeen in la dilay 592 maleeshiyaad hubaysan muddo 8 bilood gudahooda. Tani waxaa la sheegayaa inay tahay guushii ugu ballaarnayd ee militariga Nigeria ay ka gaaraan kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Dagaaladii dhacay 2024-tii ayaa sidan oo kale kooxaha waxaa la sheegayaa in khasaaro ballaaran loo geystay. Nigeria waxay ka mid tahay dhowr waddan oo ku yaala qaaradda Afrika oo la daala dhacaya maleeshiyaad hubaysan oo magac diimeed ku dagaalamaya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Boko Haram iyo kooxo kale oo xiriir la leh kooxda ISIS. Waxaana dowladda Nigeria la sheegaa in ay waddo dadaallo ballaaran oo looga hortegayo kooxahaasi hubaysan. Waa tahay, bal markan aynu eegno xagga xiisadda gacanka Kuuriya. Iyadoo xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay, dhowr maalmood ka horna israsaaseyn ay dhex martay ciidamada labada Kuuriya, ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi waxay xaqiijisay in lagu guulaystay tijaabada laba gantaal. Tijaabadan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku salaysan tahay nidaamka difaaca hawada, waxaana goobjoog ka ahaa hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un, sida ay maanta warisay warbaahinta dowladda. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ay ku eedaysay Kuuriyada Koonfureed inay qalalaaso ka hurinayso Xadka labada waddan. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa sheegtay in tijaabada gantaaladu ay muujinayso awood dagaal oo sare. Warbixinta KCNA ma aysan sheegin halka gantaalada laga ganay ama faahfaahin kale oo la xiriirta nooca gantaalada, laakiin waxaa la sheegay in hubkan loo adeegsan karo dagaalka difaaca hawada sare, islamarkaasna la sheegay in lagu farsameeyey teknolojiyad gaar ah oo ka duwan tii hore. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in astaamaha farsamo ee labada gantaal ay aad ugu habboon yihiin in lagu burburiyo bartilmaameedyada hawada sare ee kala duwan. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay Talaadadii inay rasaas dignin ah ku fureen askar Kuuriyada Waqooyi ka tirsan oo la sheegay inay ka soo tillaabeen xadka labada wadan. General Kon Yong Chol oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa dhacdadan ku tilmaamay kicin xiisad militari oo si olakac ah loo kicinayo. Sida ay baahisay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi, waxa uu ka digay in xaaladdu ay gaari karto heer aan la xakamayn karin. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung ayaa Jimcihii wuxuu ballan qaaday inuu dhisayo kalsoonida kala dhaxaysa Kuuriyada Waqooyi, islamarkaasna dib uu u soo celinayo heshiisyadii dhanka militariga, kuwaasi oo la doonayo in ay yareeyaan xiisadda dhanka xuduudda ka aloosan. Laakiin hadalkan dabacsan ee ka soo yeeray Kuuriyada Koonfureed si adag waxa uga jawaabtay xukuumadda Pyongyang, waxaana ay sheegtay inaysan doonayn inay hagaajiso xiriirka ay la leedahay xukuumadda Seoul. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa xagga dagaalka Ukraine. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden muddaxileedkiisii ugu dambeeyey waxa uu u fasaxay Ukraine in gantaalada Maraykanku uu siiyey Ukraine ay ku duqayn karto gudaha Ruushka, laakiin xaaladdu iminka waa isbedeshay. Waxaynu la soconnaa in wadahadal ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin gobolka Alaska ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo saldhig military labada nin wadahadalla ay ku yeesheen. Iminka warweyn ayaa soo baxaya oo la xiriira in Maraykanka uu ka horjoogsaday Ukraine in ay adeegsato gantaalada ridada dhexe in lagu duqeeyo gudaha waddanka Ruushka. Arrintan horey Ruushku dignin ay uga soo saareen, waxaana ay sheegeen inay ka macno tahay Maraykanka inuu qayb ka noqonayo dagaalka. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo xogta ee ka soo baxaysa. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay, isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah, in waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaano The Pentagon si qarsoodi ah ay uga joojisay Ukraine inay adeegsato gantaalada Maraykanka uu farsameeya ee loo yaqaan ATACMS si ay ugu garaacdo bartilmaameedyo ku yaala gudaha Ruushka, taas oo xadidaysa awoodda Kiyef ee ah in ay adeegsan karto hubkan istaraatiijiga ah, gaar ahaan dhanka difaaca dagaalka. Saraakiisha waxay intaasi ku dareen in amar ka soo baxay waaxda difaaca ee Maraykanka, laakiin aan si rasmiya loo shaacin, uu ka hor istaagay Ukraine inay ku rido gantaalada Maraykanka uu siiyey gudaha Ruushka, amarkaasi oo la sheegayo inuu soo taxnaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Arrintani waxay ka hor imaanaysaa go'aankii madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, kaasi oo sanadkii ugu dambeeyey ee xafiiska u fasaxay Ukraine inay ku garaaci karto gudaha Ruushka gantaalada ATACMS. Ugu yaraan hal mar Ukraine waxay isku dayday inay adeegsato gantaaladan si ay ugu garaacdo bartilmaameedyo ku yaala gudaha Ruushka, laakiin codsigaasi waxaa ganafka ku dhuftay Maraykanka, sida ay sheegeen saraakiishan uu soo xigtay wargeysku. Diidmada Washington ee adeegsiga gantaalada masaafada dheer waxay xadiday howlgallada militari ee Ukraine, iyadoo laga walaacsan yahay in arrintan ay saameyn ku yeelan karto wadahadallada iminka Maraykanka garwadeedka uu ka yahay ee lagu doonayo dagaalka in lagu soo afjaro. Sida uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal, ku-xigeenka xogayaha difaaca ee Maraykanka Elbridge Colby ayaa dejiyey hab dib loogu eegayo go'aamada codsiyada ee Kiev la xiriira ee ku saabsan isticmaalka hubka masaafada dheer ee Maraykanku uu farsameeyo iyo kuwa kale ee ay bixiyeen xulafada Yurub ee la shaqaynaya sirdoonka Maraykanka. Dib u eegistan waxay xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth siinaysaa go'aanka ugu dambeeya ee ku saabsan.
In Ukraine ay isticmaali karto gantaalada ATACMS, kuwaasi oo gaari kara ilaa iyo 300 oo kilomitir, laguna garaaci karo gudaha Ruushka. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in maamulka Trump ay doonayaan in aysan caqabad ku noqon qorshaha Trump ee la xiriira dagaalka Ukraine sidii lagu soo afjari lahaa. Waa hagaag, macluumaadkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine halkaas aynu kaga gudubno. Goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Xalay Israa'iil wacdalo culus ayaa qabsaday. Taangi ayaa laga gubay, sarkaal ayaa laga dilay, askari ayaa laga dilay, dhaawac ayaa jira. Saakay ilaa iyo hiirtii waaberi waxaa la sheegaya Israa'iil inay waddo duqeymo aad u culus. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbinayna, iyo sidoo kale Israa'iil oo looga digayo dagaalka ka socda Marinka Gaza inuu ku dambayn karo guuldaradii Maraykanka ka qabsatay Afghanistan, oo halkaasi ciidanka Maraykanku ay uga soo yaaceen si habqana. Wararkaas iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, barnaamijka intiisa badan xagga dambe waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda dagaalka Gaza. 23 bilood ayuu dagaalku socdaa iminka. Xalay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay militariga Israa'iil oo dhowr aag lagu galay. Khan Yunis iyo Alzaytuun ayaana ka mid ahaa. Laba taangi oo nooca Merkavaha oo Israa'iil ay ku dhaarato ayaa la qararamsaday. Sarkaal waa la dilay, askari kale waa la dhaawacay, askari kalena waa la dilay. Xaalad adag ayaa Israa'iil iminka sheegaysaa in ay ka haysato Marinka Gaza. Sidaasi oo ay tahay, waxaa ka go'an Israa'iil in ay qabsato magaalada Gaza, waa bartamaha, halkaasi oo saakay duqayn ba'an Israa'iil ay ka wado. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, warbaahinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan telefishinka Al Aqsa, ayaa soo warinaya in duqayn ba'an tan iyo saaki waa beriga Israa'iil ay ka wado bartamaha jiidda Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo khasaare ba'an in uu ka dhashay. Xogta waxay sheegaysaa sidoo kale in ciidanka Israa'iil duqayn xooggan ay ku hayaan xaafadda Jabaaliya Albalad. War hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, militariga Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in mid ka mid ah guutooyinkooda iminka la geliyey xaafadda Jabaaliya, waa guutada 401aad. Waxaana warku intaasi ku darayaa in la isku dayayo in halkaasi laga saaro dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Jabaaliya Israa'iil inay ka dagaalamayso saaka waxaa lagu soo warramaya inay ka mid tahay guuldarrooyinka Israa'iil ka haysta halkaasi. Sababtu maxay tahay? Xaafadan ku taala waqooyiga Marinka Gaza waa dhowr mar inta Israa'iil howlgalla ay ka fulisay, laakiin aysan ku guulaysan. Falastiiniyiinta Marinka Gaza ku dhaqan waxay aaminsan yihiin Jabaaliye oo dhacda inay ka macno tahay Marinka Gaza oo la qabsado. Sidaas darteed waxaa la sheegaya dagaallo culus halkaasi inay ka socdaan. Xalay ilaa iyo saakay militariga Israa'iil waxay adeegsanayaan robot laga soo buuxshay waxyaabaha qaraha.
Si loogu burburiyo dhuufaysyada dhulka hoostiisa. Aynu ku soconno wararka ugu dambeeya. Dhanka Khan Yunis ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa duqayn Israa'iil inay ka wado halkaasi, oo lagu soo warramayo in duqayntu ay tahay mid aan kala soocayo kala joogsan ahayn aagga masaajidka loogu.